Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo aan dhalinyaro English amaba dee aan u faa'iideeyo walaalkayga muslimka ah. Waxna qofna kuma dhasho cilmiga, waa la wada bartaa. Marka waxaan doonayaa inaan English buugga la yidhaha New Concept English aan casharo ka taataabto. Insha Allahna waan isku taxaluujin doonaa inaan isaga oo casharo badan aan soo gelin doono barta YouTube-ka hadduu Alluhu ogolaado. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirka kani waa kii cashirkii 31aad. Success Story, sheeko guule ayaa la yidhaha magaciisa. Haddii aan isku eegno in aan micnayno ama aan dee turjumno: Yesterday, shalay, afternoon, galabtii, Frank Hawkins. Ereyga Frank Hawkins maaha erey Ingiriisha, laakiin wuxuu micnaynayaa inuu yahay magac. Magaca waxaa lagu yaqaanaa xarafka ugu horeeya capital letter buu ka bilaabmaa. Frank Hawkins ninka la yidhaha was telling me, wuxuu aniga ii sheegayay. Tell waa sheegid, me aniga haye markaan isku dhufto, wasna waa simple past tense. Was telling me, wuxuu aniga ii sheegay, about his experience, khibradihiisii, as a young man, yaraan ahaan markuu ahaa, macnihi nin yar. Frank ninka la yidhaha is now, hadda, the head of, waa madaxa. Madax waxaa la yidhahdaa marka meel madaxaad ka tahay oo kalena waa la yidhaha, madaxaagan sarena waa la yidhahdaa kugu yaala. Hortaada markaad eegeyso head of na waa la yidhahdaa, headna hortaada wixii kaasoo horjeeda, in front of, in front oo kale la micno tahay horta oo kale. Head of, madaxa, very large business company, shirkad aada u ballaaran oo ganacsi. Haddii kala dhigno, very waa aada, large waa ballaaran, businessna waa ganacsi, companyna waa shirkad. Marka isku dhufo, dib usoo micnay: shirkad ballaaran oo shirkad ganacsi oo ballaaran oo aada weliba. But laakiin as a boy, yaraantiisii, wiilnimadiisii, he used to work, wuxuu ka shaqayn jiray, the small shop, dukaan yar. It was, taasi, was his job, shaqadiisu waxay ahayd, to repair, inuu dayactiro, bicycles, baaskiiladaha. And that time, waqtigaana, he used work, wuxuu ku shaqayn jiray, 14 hours, 14 saacadood, a day, maalintii. He isagu saved, wuxuu urursaday, money, lacag. Save waa ururin, badbaado, amaano, waxa way dhowr erey bay tahay macnaheedu, laakiin hadda waxay ugu jirtaa ururin. He save money, wuxuu urursaday lacag, for a year, sanado. And in 1934, 1934kii, he bought, wuxuu iibsaday, small shop, dukaan, workshop waxaa la small workshop. Workshop waxaa la yidhahdaa meelaha gawaarida lagu habeeyo, baaskiiladaha, mootooyinka, waxaas oo dhan. He bought a small workshop, wuxuu iibsaday dukaan, workshop yar oo of, taasoo, his own, uu isagu leeyahay. During, intii lagu guda jiray, the war, dagaalkii, Frank ninka used to make, wuxuu sameyn jiray, spare parts, qalabka spare part, for airplanes, ee diyaaradaha. At that time, waqtigaa, he had, wuxuu lahaa, two helper, laba caawiyaya, caawiyaha ama qofka laba shaqeeyo oo kale. By the end, dhamaadkii, of the war, dagaalka, the small workshop, dukaankii yaraa ee workshopkii yaraa, had become, wuxuu noqday, a large factory, shirkad ballaaran. Factory ayaa jirta iyaduna wax oo la yidhaha guul. Factory waxay ku kala duwan halkaa iminka F-ta ah ayaa V-ya, halkan kalena waxay noqonaysaa O. Factory bay noqonaysaa, guul bay noqonaysaa. Large factory, shirkad ballaaran, which, taasoo, employed, ay ka shaqo galeen, 728, 728 people, qof. Frank ninka la smiled, uu qoslay, when, markii, he isagu remember, uu xasuustay, his hard early year, sanadihiisii hore, and the long road, wadadii dheereed, to success, guusha loo soo maray. He isagu was still smile, weli waa qoslaya, when, markii, the door, albaabka, open, uu furmay, into his wife, xaaskiisuna, coming it, ay timi. She wanted, waxay doonaysay, him, iyada, to repair, inuu dayactiro, Their son, ina ay dhaleen, their son, inankoodii almacna ama inay labadooduba dhaleen, bicycle, baaskiiladiisi. Ninkan iminka nala leeyahay baaskiiladaha ay xaasku leedahay, baaskiilada iyo dayactir, wuxuu ahaa markii hore nin ka shaqayn jiray dukaan yar dagaalkii koowaad ee adduunka. Markii dambena lacag yar urursaday, workshop yar furtay, workshopkii diyaaradaha spare partka iyo waxaaba ku shaqeeyey. Alxaasil iminka wuu qoslayaa, waa kan waxaa ku leedahay waa qoslayaa markuu xasustay nolosha adkayd iyo xaaskiisoo doonaysa in baaskiiladihii ay dee noloshiisu ka bilaabantay inuu ka shaqeeyo. Aan ku celiyo. Success story, sheeko guul leh. Yesterday, shalay, afternoon, galabtii, Frank Hawkins, ninka la yidhaha Frank Hawkins, was telling me, wuxuu aniga ii sheegaya, about his experience, khibradihiisii, as a young man, yaraan ahaan. Frank ninka la yidhaha is now, hadda, the heart of very the heart waxa weeyaan is the Frank is now, hadda, the heart waa madaxa, of very large business company, shirkad ganacsi oo ballaaran, shirkad ganacsi oo aada u ballaaran. But, laakiin, as a boy, in wiilnimadiisii, he used to work to, wuxuu ka shaqayn jiray, the small shop, dukaan yar. It was his job, shaqadiisuna, to repair, wuxuu dayactiri jiray, the bicycles, baaskiiladaha. And at that time, waqtigaa, he isagu, used work to, wuxuu shaqayn jiray, 14 hours, 14 saacad, a day, maalintii. He saved, wuxuu urursaday, money, lacag, for a year, sanado fara badan. And in 1934, 1934-kii, waa meelaha dagaalkii labaad malaha adduunka saan filaayo, he bought, wuxuu iibsaday, small workshop, dukaan ee workshop yar, of his own, oo isagu leeyahay. During, intii lagu guda jiray, the war, dagaalkii, Franki used to make, wuxuu sameyn jiray, the spare parts, qalabka spare partiga, for airplanes, ee diyaaradaha. At that time, waqtigaa, he had two helper, wuxuu lahaa laba caawiye. By the end, dhamaadkii, of the war, dagaalka, the small workshop ki yaraa, had become, wuxuu noqday, a large factory, shirkad balan, which, taasoo, employed, ay ka shaqo galeen, 728 peoples, 728 qof, 1000 wax ku dhow markaa way noqonaysaa people. Frank ninka la yidhaha smile, wuu qoslaya, when, markii, he remember, uu xasuustay, his hard early years, sanadihiisii hore, and the long road, wadadii loo dheerayde loo soo maray, wadadii dheerayde lasoo maray, to success, guusha. He, isagu, was still, weli, smile, wuu qoslayaa, smiling, wuu qoslaya, when, markii, the door, albaabka, opened, furmay, and his wife, xaaskiisuna, came in, ay soo gashay. She, iyadu, wanted, waxay doonaysay, him isaga, she, iyadu waxay doonaysay, him, isagu, to repair, inuu dayactiro, their sons, inankooda, bicycles, baaskiiladooda. Comprehension waa fahan, and price, gaabnaashihiisa. Answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, is not more than, waxaan ka badnayn, 8 words, 80 erey, 18 words, 80 erey. What, maxaa, was Frank Hawkins telling the, u sheegayay, the writer, qoraaga, about? Muxuu writer, muxuu qoraaga u sheegayay Frank Hawkins? Frank Hawkins was telling, wuxuu u sheegayay, the writer, qoraaga, his experience, khibradihiisii, as a young, yaraan ahaan. What, maxaa, where, xagee, did Frank used to work, uu ka shaqayn jiray, as a boy, yaraantiisii? He, isagu, work, wuxuu ka shaqayn jiray, as a boy, wiilnimadiisii, small workshop, dukaan yar, small shop, dukaan yar. What, maxaa, did he used to do, uu qaban jiray, there, halkaa? He isagu, used to work, wuxuu ka shaqayn jiray, to repair, inuu dayactiro, bicycles, baaskiiladaha. When, goorma ayaa, did he, isagu, buy, uu iibsaday, his own shop, dukaan uu leeyahay? What, maxaa, did he, isagu, making during, intii lagu guda jiray, the war, dagaalka uu sameeyey? Ta horeen ka jawaabna. When, markii, the buy, when, goormuu, the did he, isagu, buy, uu iibsaday, his own shop, dukaan uu isagu leeyahay goormuu iibsaday? He, isagu, he save, wuxuu urursaday, money, lacag, for a years, sanado badan.
And in 1934 he bought a small workshop.